Xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xaruntooda magaalada Garowe waxay sheegeen inay gebi ahaanba iska casileen shaqadii oo hayeen bahda ciyaaraha Puntland kadib khalad ka yimi ciyaartii u dhexaysay xulalka gobolada Nugaal iyo Sanaag, waxaana ay eed dusha uga tuureen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland oo ay sheegeen inay soo faragelisay shaqadoodii islamarkaana aanay sii wadi karin. Arrintan ayaa timi iyadoo maanta ay wasaaradda iyo guddi ay horay ugu saartay arrintan ay soo saareen in lagu celinayo ciyaartii u dhexaysay Nugaal iyo Sanaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saxaafadda waa salaamaynaa. Sida aada la socotaan, 1dii bisha Agosto waxaa bilowday tartankii ciyaaraha gobollada Puntland. Sida sharcigu qabo, waxaa loo qeybiyey gobollada ka qeybgalaya tartanka gobollada Puntland xeerkii tartanka lagu dhaqi lahaa iyo jadwalkii isku aadka. Waxaa si habsamila u bilowday tartankii. Kadib waxaa dhacday in markii la ciyaaray sagaal kulan in gobolka Cayn oo horey uu ciyaaray laba kulan uu diiday inay ciyaaraan kulankoodii saddexaad oo ay ku andacoodeen jadwalkaa wax ka khaldan yahay. Kadib wasaaraddu ay dib u dhigtay ciyaartii ay ciyaari lahaayeen gobolka Karkaar iyo gobolka Cayn. Halkaas waxaa xeerkii qeybtiis ku burburay, sababtoo ah jadwalkiiba wax ka khaldameen oo wasaaraddu ay soo faragelisay. Kadib waxaa dhacday ciyaartii ay wada ciyaari lahaayeen buuq iyo saxmad kadib markii dee xildhibaano iyo dad aan maaragtay dee shaqo ku lahayn xeerka kubadda cagta ay soo farageliyeen. Waxaa dhacday ciyaartii ay wada ciyaari lahaayeen Nugaal iyo Sanaag, markii lagu wargeliyey in gobolka Sanaag ciyaaryahan ka mida uu qabo laba jaalle, ay diideen, garoonkana ka dareereen. Kadibna loo cuskaday oo forfait laga bixiyey, dhibcihiina sidaas looga wareejiyey. Waxaana qaba qodobka 14aad ee xeerka tartanka, waana lagu fuliyey xeerkii sidaas. Nugaalna waxaa lagu siiyey dhibcihii. Kadibna wasaaraddu sidii hore oo kale bay usoo faragelisay. Kadibna sidaas ciyaarihii waxay ku galeen hakad. Sidaa daraaddeed, maanta taariikhdu ay tahay 14, innagu waxaan caddaynaynaa ka xiriir ahaan iyo guddigii ku hayay tartanka gacanta inaanaan tartankaas annagu qorshe ahaan aanan qeyb ka noqon doonin, siina wadi doonin, sababtoo ah wax dee la qabiilaynayo oo ay maaragtay dee faragelin wasaaraddu ay ku hayso oo ay weliba dee wasaaradda qeybteed ay faraha kula jirto, inaanaan annagu kasii mid ahaan karin. Ciyaarihiina ay halkaas ku joogsadeen baan annagu qeexaynaa, sababtoo ah waxaa la marin habaabiyey xeerkii iyo sharcigii u yaallay kubadda cagta. Annagu intaasaan kusoo koobaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, marka aad leedahay annagu waxaanu halkaa kaga tagnay xiriirnimadii iyo shaqadii aanu ka haynay koobka, macnaheedu inaas casishay miya?
Waa naga dhantahay.
Waa is casishay.
Aniga waa naga dhanta. Aniga shaksiyan waa iga dhantahay. Aniga waa iscasilay, waana iga dhantahay.
Markaa leedahay waxaa dad wasaaradda ka shaqeeya arrimahan ciyaaraha faraha kula jira, yaa ka mid ah oo yaa kula jira?
Waa la og yahay, wasaaradduna way og tahay, wasiirka ugu sarreeya waa og yahay cidda faraha kula jirta. Waxa weeye iyadaana waxa kan moogtahay isagoo habsame u socod leh soo dhex gashay. Annagu waxaan leenahay xeer kubad cag hadda kuma socotee, in maaragtay hawlo kale iyo afaare kale oo aynaan dee inagu hadda ka sheekayn karin baa kubadda cagta loo bedelay. Marka taasna annaga kolley nidaamka iyaga iyo sharciga kubadda cagta midna ma aqbalayno, raallina kama nihin, mana ka ahaan doono haddii Ilahay.
Gudoomiye, marka hadda waxaa tiri waa iscasilay, ma keligaa waa iscasilay mise dhammaan waa iscasilay?
Waxaan rabaa inaan ku daro, anigu xiriirka waxaan uga soo biiray gadaal, afartii xubnood oo ugu dambeysay oo xiriirka lagu daro baan ka mid ah. Mar kasta waxaan eedayn jiray in xiriirka kubadda cagta Puntland ay yihiin dad tuuga ah oo wax kasta ayagu khaldan, laakiin maanta waxaan ogaaday xiriirka kubadda cagta Puntland inay nabad yihiin oo in nabana ha ahaatee wax khalad ay sameeyaysiin, laakiin Sababtu ay tahay wasaaradda oo ayaga magacowday oo haddana shaqadii ayagu ay lahaayeen ayadu inay maamusho ay rabto. Dhibaatada ka jidha xiriirka kubadda cagto ay la dhaqaaqi waayeen, shaqadoodiina la wadi waayeen. Waxaana idiin muujinaya koobkii quruxda badnaa oo garoonka Mirac Waara aan ka wadnay. Waxaa soo istaagay wasiir le aniga gobolkayga iyo agaasime le aniga gobolkayga iyo xildhibaan le aniga gobolkayga baa burburiyey koobkii. Kubadda cagta qabiilku waa ka dibadda wey, wax shuqul ah oo qabiil ay ku leeyihin ma jiraan. Golihii wasaarada oo qabiil lagu keenay iyo xildhibaanadii oo qabiil lagu keenay baa waxay soo faragashadeen hawshii sida quruxda u socotay, wayna burburiyeenoo maanta waad ujeedaan siday tahay. Waxaan fariin u dirahayaa madaxweynaha dowladda Puntland. Kubadda cagta ama waxa la yidhaahdo sportska Puntland waxaa burburiyey wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha lagu daray. Waxaa loo baahan yahay guddigii olombikada in la doorto. Waxaa loo baahan yahay xiriiradii oo kan kubadda cagta ugu horeeyo in mid kasta geestiisa loo doorto. Si kale oo ay wax ku socon karaan ma jiraan. Si xorana lagu doorto, guddi xorana ay doortaan, wasaaradduna aysan.